Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Hoor, wuxuu yidhi: "Allah iyo waxba dhowran maya, dhagaxya soo daadi." Buumaha iyo surwaalka iyo macawiistii intaba la baxay, isagoo caloosha wah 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 ka siinay isla dhacaya ayuu Muuse waa soo agiyo xoobsaday, waa isqaawiye. Marakan 10 gaar wax allaale wixii Jabuuti rasaas taallay waa soo guray, waa soo daabulay. Qaniima cusub baa soo socota. Yaa ayuha aljamaahiir, diyaar garooba. Dhalinyaro yaryarayd ee TikTokga Hargeysa ka isticmaali jirna waa lasoo xaabiyey, ayagoo u baahan inaad madaxa u xidhaan. Hubkii Jamhuuriyadda muxuu haddii alla kuu rooyahay ee Jabuutina waa la soo xaabiyey, ayana qaqabashu idinkaga baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha qaawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbad uu jeedinayey meel fagaaraha uu kusoo dhaweynayay guddoomiyaha loo magacaabay Urur Samaale, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isagoo soo dhaweynaya ayuu colaada Laascaanood wuxuu ku eedeeyey isimada gobolka Sool, halkaas oo uu ku leefleefay kuna ammaanay walaalkii Muuse Juudaan. Hadalhayn badan ayaa dhashay oo geyiga Daaroodka ka dhashay iyo siyaasiyiinta Daaroodka. Waxaan rabaa dhowr kalmo oo waajibkooda inaan idhaahdo, siiba Daaroodka anoo la hadlay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago hub iyo rasaas ka soo gudubtay xadka Low iyo Caddo ay la leedahay haddii ala ku roya Wajaale ee Somaliland. Hubkaas oo ka yimid Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Horor, ayaa soo galay, isagoo caddayntiisa aan wadana, isagana waa idinla wadaagayaa. Dhowr kalma waan ka odhanaya. Aan ka hormaro ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa qaranka Soomaaliya, maaha Somaliland, maaha Jamhuuriyadda Barida, maaha qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ayaa meel fagaaraha uu ka hadlayay waxa uu ku eedeeyey isimada gobolka Sool oo uu yidhi waa sharwadayaal, ayagaana ka dambeeya colaada gobolka Sool, halka uu walaalkii Muuse Juudaan uu ku leefleefay. Siyaasiyiin badan oo Daarood ah ayaa ka falcelisay. Waxaan idin weydiinayaa, waxa aad la hadlaysaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen wey, ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu waa idinka wey, Daarood. Ma haysaan walaalkeen marxuum Xamse Cabdi Barre? Ma haysaan? Ma haysaan? Inta aad u jawaabaysaan wiilkan haddii alla kuu roo yahay, wiilkan haddii alla kuu roo yahay Isaaq oo reerkiisa difaacanaya oo qadiyadii shafka u garaacanaya oo shalayna xildhibaanka ahaa oo xildhibaanka ku helay, haddii alla kuu roo yahay Isaaqnimo ku helay, qabiilkiisana ku difaacanaya, meeshaana awalba ka waardeyn jiray argagixisada, connectionka argagixisada xarigga isu haya argagixisada koonfur joogta iyo argagixisada waqooyi joogta, connectionka isku haya awalba ahaa, ee ina Muuse Juudaana waxaa uga jawaabaysaan waa khalad. Shaqo uu leeyahay buu haystaa, tii uu ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqadii uu ahaa buu haystaa, reerkii uu ku matalayay buu difaacayaa, qadiyadiisuu hadlayaa. Waa laba xiniyood, laba xiniyood dhalay wey. Laysma xaqiro, laysma hee xaqiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa laba xiniyood reerkiisa difaacanaya. Anigu Ayuub baan halkaan aan soo fadhiyaa maanta. Haddii alla ku shaqada reerkayga u xilsaareen waa miidiyahaas inaan ka dubo. Wiil Isaaqa may dhihi karaa see reerkaaga khalad baa samaysay oo reerkaaga see u wacyigelin kardhaa ama haddii ala u duulaangelin kardhaa ama ciidan keena u dhihi karaa? May dhihi karaa? Maya. Waxa aad ku leedihiin hadalkaas oo aad leedihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa khaldamay, ah, khalad baan u arkaana. Nin baa kursiga idinku matala, matalaad baa leedihiin ra-iisul wasaaraha dhan ee kani ku-xigeenka u yahay idinka buu idinka dhashay. Doorkiisi ma haysaan? Ma haysaan? Waagaan marxuumka lahaa waa la yaabaysi waxaasoo kale aan arkay iyo wax ka liita. Xamsow, Xamse Cabdi Barrow, dhowr kal baan ku dhahaya. Tolkaa maanta rajo badan kaama laha, rajo badan kaama laha. Wax rajo kaa leh oo dhaya xerada hal nin baan arkayo la yidhaahdo Cabdixakiin Dhoobadaale la yidhaahdo oo hadalkiisa kusoo daray: "War ninkaa reer buu matalaaye, kii annagana matalayay meeye? Kuwii annaga meesha noo joogay meeye?" Dhooba Daarood weliba asagoo magacaaga ka leexleexanaya ayuu yidhi: "War kii annagana matalayay meeye?" Xamsow, meeshaan doqon fadhiisay baa la yidhahdaa, fadhiyey doqomo badan baa soo maray.
Xilligan oo kale waxaan xasuustaa xilliyada saas kale xaaladda u xun tahay, nin raga banaan buu maraa. Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, xilli wuxuu ku soo aaday qadiyadda tan oo kale ay taallo. Xilligii wuxuu ku soo aaday Gaalkacyo colaadu ka socotay oo ay isleynayeen Habar Gidir iyo Majeerteen isleynayeen, oo shaati laisu leynayey, Galmudug iyo laisu leynayey, haddii Ala ku roon yahay, iyo Puntland laisku leynayey. Xilli Xasan Sheekh lahaa caasimadda Galmudug, maxaa xuduudda Galmudug waa Burtinle socda uu lahaa. Xilligaasaa waxaa kusoo aadamay, haddaad ogtihin haddii kaleba, Cabdiweli Xiirane in la yihahdo. Xilka waxaa looga qaaday markaa Cabdiweli Saacid Shirdoon baa looga qaaday. Saacid Shirdoon oo nin miskiin ahaa baa looga qaaday oo la caydhiyey. Cabdiweli baa la keenay. Cabdiweli markii qadiyaddaas bilaabatay,